Farmaajo iyo Kheyre oo sheegtay guusha taariikhiga ah ee ay Soomaaliya gaartay. Laba wajiileynta madaxda Soomaalida marka ay xukunka joogaan iyo marka kale. Farmaajo mise Xasan, dowladee ayaa leh guusha ku biirista Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Dood culus ayaa ka dhalatay kursiga Golaha Ammaanka ee ay Soomaaliya ku guuleysatay. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaaliya ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeenan. Hana seegin oo muuqaalkan like saar siina share garee. Hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare. Ka mid noqo saaxiibadeena wanaagsan ee ku xiran baraheena bulshada. Mahadsanidin. Waa Jimco 7da Juun sanadka 2024. Aynu gudagalna qeybaha ugu horeeya ee barnaamijkeenna. Madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ayaa war ka soo saaray guusha ay Soomaaliya ka gaartay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo Soomaaliya ay 2025 ilaa iyo 2026 ku matali doonto dalalka Afrika. Farmaajo iyo Kheyre oo mid walba soo saaray qoraal gaar ah ayaa sheegay in guushan ay ka soo shaqeeyeen kadib markii ay codsi ay markaa ku dalbanayaan kursigan ay u direen Qaramada Midoobey xilligii ay ku joogeen. Ugu horreyn, Kheyre ayaa qoraal soo saaray, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay islamarkaana tani ay tahay mid ka mid ah waxyaabihii uu ka soo shaqeeyey. Dhankiisa, madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed kaga hadlaya guushan, ayaa ugu horreyn hambalyo u diray shacabka iyo dowladda, isaga oo yidhi tani waxa ay ku timid dadaal diblomaasiyadeed ee aynu soo bilownay sannadkii 2018-dii, maantana uu guul taariikhi ah dalkeena ka gaaray. Siyaasiyiintu marka ay bannaanka joogaan saxaafadda madaxa bannaan ayay baryaan, markii ay xukunka qabsadaanna saxaafadda madaxa bannaan ayay burburiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu mucaaradka ahaa dhowr jeer oo aan kala sheekaystay muddaxileedkiisii hore iyo sidii ay saxaafadda isku seegeen, waxa uu ahaa nin qirsan in ay farsamo xumadu dhanka dowladdiisu ahayd. Mar kale maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxadana gaar oo una socda ayaa markaasi luqunta u gelinaya dadaalka war-saxaafadda madaxa bannaan, weliba wakhtigan casriga ah oo aanay wax badan u tari karin, kuwaasi oo dhisay golo sharci darro ah oo ay ku colaadinayaan warbaahinta kuna burburinayaan xorriyadda hadalka ee uu markaa fasaxayo dastuurka Soomaaliya. Markii aan arko dadaalka madaxweynaha la geliyey ee warbaahinta madaxa bannaan, waxaan ka shakiyey hadalkiisii ahaa waxaan u socdaa doorasho qof iyo coda, sababtoo ah ma jirto siyaasi aanan ogeyn halka dareenka shacabka loo maro inay tahay saxaafadda madaxa bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay dhinaca ay kooxdaasi farta kugu fiiqday waddo kaama jirto ee dib u qiimay danaha ay ka leeyihiin inay adiga iyo saxaafadda madaxa bannaan isku kiin hor keenaan. Waxaa sida laga soo xigtay mid ka mid ah suxufiyiinta madaxa bannaan ee markaasi ka shaqeeya gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo cabasho ballaaran ka ah xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida xilligan ay wax u wado. Soomaaliya ayaa xalay ku guuleysatay kursiga aanan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaasi oo ay ku matali doonto muddo sanad ah qaaradda Afrika. Kursigan ma jirin waddan kula tartamay Soomaaliya, waxa ayna ku gaartay galaangalgeeda diblomaasiyadeed. Taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Farmaajo ayaa durbadiiba bilaabay in ay kala sheegtaan guusha Soomaaliya u soo hooyatay hadba labada dhinac yaalla guusha. Guusha Soomaaliya ayaa waxaa aad uga ammaan oo ka soo shaqeeyay danjire Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobey u fadhiya Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle oo muddo Soomaaliya uga wakiila Qaramada Midoobay. Si kastaba waa guul uu qorshaheeda ay bilowday dowladdii madaxweyne Farmaajo, islamarkaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhammaystirtay. Dalabka Soomaaliya ee ku biirista Golaha Ammaanka ayaa la gudbiyey bishii Oktoobar 2008-dii, markaasi oo dalku uu madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa maalintii uu madaxtooyada ku qaabilayay Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadiisa waxa uu ku wareejiyey faylka codsigii ay Soomaaliya u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Farmaajo ayaana maalintaasi sheegay in codsigaasi uu Qaramada Midoobay u diray sanadkii 2018-dii, isaga oo sheegay in 2024-ka loo codayn doono sida dhacday maanta. Muddoxileedka kursigaasi ayaana Soomaaliya u bilaabanaya 2025, waxa ayna ku fadhi doontaa muddo hal sana ah. Dood culus ayaa ka dhalatay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ay Soomaaliya ku guuleysatay.
Soomaaliya ayaa ku guuleysatay kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo Soomaaliya ay 2025 2026 ku matali doonto dalalka qaaradda Midoobey ee Afrika. Soomaaliya ayaa maanta ka mid noqotay shanta xubnood ee cusub ee buuxinaya kuraasta aanan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, taasi oo ay ka dhalatay dood xooggan. Guushan oo ah mid taariikhi ah ayaa haddana waxaa dhinaca kale dadka qaar ay ka keeneen su'aalo dood badan dhaliyey kadib markii bogga Villa Soomaaliya ay Facebooka lagu daabacay bogaadinta guushan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa arrintan ka hor yimid maadaama uu arrintan xilli horeba ka soo shaqeeyey madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ahayd dalab 2018-dii loo diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey si Soomaaliya ay qayb uga noqoto xubnaha aanan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey, taasoo maanta dhacday. Balse bulshooyinka Soomaaliyeed ayaa waxaa loo sawiray in guushan uu ka dambeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, islamarkaana ay ka soo shaqeeyeen, balse arrintaasi ayaa noqonaysa mid markaasi halbacaad lagu lisay ah. Dhinaca kalena, Sanbaloolshe oo ku bilowday 60 cisho oo xasilooni ah. Bishii Abriil ee sanadkan, Golaha Wasiirada ee Soomaaliya ayaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe u magacaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxayna ahayd markii saddexaad ee halkaasi la geeyo, laakiin markan marxaladdu waa ay ka duwanayd sidii hore oo waxa uu ku soo aaday hay'ad aanan markaasi ku kordhay sharci leh kuna guulaysatay inay wax weyn ka qabato amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. 60 cisho ayaa laga joogaa magacaawadii Sanbaloolshe, waxa uuna ku bilowday hab shaqo oo degan. Waxa uu sameeyey isbeddello kooban, waxa uuna u muuqdaa in uu joogteeyey dhaxalkii taliyihii hore. Inkasta oo uusan hadda socon dagaal toos ah oo lagula jiro kooxda argagixisada ah, haddana dhinaca ugu weyn ee lagu eedeynaya Sanbaloolshe waa amniga caasimadda. Waxa uuna u muuqdaa in uu helay 60 cisho oo xasiloon oo ay hay'adda ku guulaysatay inay joogtayso amniga guud ee caasimadda. Taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxa uu waayadan dambe sidoo kale ugu badnaa gobolka Hiiraan, isaga oo xoogga saarayay inuu xaliyo xiisadda reerka kala dhexayso maamulka Hirshabelle iyo sida ay uga qayb qaadan karaan mar kale wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab looga saaraya qeybaha uga hareen dalka. Sanbaloolshe ayaa sidoo kale ku baxay xiisad waayadan dambe dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala dhexaysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama uu ku jiro siyaasiyiinta loo xagliyo inay saaxiib dhow leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta. Dalkan yar ee Khaliijka ku yaala ayaa joojiyey lacago uu bishii ku bixin jiray ciidamada la yidhaahdo Boliisa Militaro ay ka dhigtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Sanbaloolshe loo diray Abu Dhabi si uu arrintaasi xal waara uga soo gaaro, iyada oo hoggaanka hay'adda NISA ay ku ammaanan yihiin dadaalkooda amni. Haddana shacabka Soomaaliyeed waxaa hortaalla inay door fiican ka qaataan shaqadan socoto si buuxdana loogu soo afjaro kooxda argagixisada ah. Ilaa dhamaadka haddii aadan la soo gaartay, sharaf ay inoo tahay muuqaalka laagsaar sane shargare si uu meel fog u gaaro. Ku soo bir saaxiibadeenna oo subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeya xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanidin.